Waa kana asxaabay, codsiga ay ka sugayseen videogan idinka codsigiina kusoo baxay maanta. Saa ujeedaan, waa 24 saacadood waxa aa cuno cuntadii aa 4ta maalmood aa kusoo riday 2 kiilo iyo bar oo miisaan ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababta aa quraacdan u doortay oo maalin walba ugu quraacanayo ayadana waa idinka dabageynaa, videoga dhammaysta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa full maalinkeygii, subaxii ilaa iyo habeenkii waxa aan qabanayay. Maasha Allah, quraacda, qadada, cashada intaba. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, markaa dhammaysataan muuqaalka asxaabtiina lasii share gareeya. Marna haddii aad daawato videoga, ha ka ilaawin inaa like gareyso. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Marka waxaa daawan doontaan sida aa u sameeyey bilow ilaa iyo dhammaad. Soo dhadhawaada idin leeyahay, gacmo furniyo qalbi saafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka sugantiin, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysto, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalka. Marba haddaad daawatay, like-taa ka ilaawin inaad saarto, asxaabtaadana aa la share garee si ay noogu soo xirmaan asxaab sidiinoo kale u fiican. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa, markii aan arkay commentiyadiina, dalabyadiina, inaan maanta soo geliyo, yacni routinkeyga waa oo maalinkii subaxii ilaa iyo habeenkii wixii aan sameynayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku hormara hadda subax ayay ii tahay. Waxaan soo qaatay, saa ujeediin, liin dhanaan aan soo jarjar. Waa hal xabay ahayd. Jeexaas waa yaryarey oo feeta feeta usoo jaray, jeexaasna waa jeex weyna, saa ujeediin. Intan waxaa ii yaalaa minti ayaa ii yaalaa, kafeey bakeeri eber ah. Meeshaana biya igu jiro, biyaha ku jirana qiyaastii waa 2 litir waaye oo wax yar dhiman. Marka liintii meeshaasaa kusoo wada ridanaa oo aan soo jarjaray iyo mintigaas. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad aa uga helaysiin biyaha haddii aad sidaan u cabtaan. Waxaa kaloo idin wadaa habka ugu fudud oo biyaha aa ku cabi kartid aana ku dareemeynin. Marka aniga intaa ku shubaa, mar walba aa arko inuu weelkii haaf soo noqonayo, kor ayaa biyo kaleento oga darsanaa ilaa iyo habeenkii xilliga laga gaarayo hurdadeeda. Marka walaalahey qaaliga, haddana saa ujeedaan kafeygii best waay kafeegan. Maasha Allah, tabaarakallah, miisaan badan wuu gaaridaa haddii aa isticmaasho, hadduu Ilaah yiraahdo. Qaando kafeey aan kusoo shubtay meesha, liindhanaantii jeexeedii ayaan ku miiray, biyo kulul ayaa ku darsaday, caloosheeda oo eber ayaa cabaa. 30 daqiiqo kadibna waan quraacanaynaa hadduu Rabbi qadaro. Marka kafeegan aad iyo aad u fiican yahay, insha Allah ka faa'iideysta. Haddana waxaa lasoo gaaray stepkeenii kaloo xigay. Hadda waxaa sameysanayna, saa ujeediin, nus bakeeri oo boorash ah waaye. Waa nus bakeeri, waa bakeeri ma ahan. Haddaadan kan haysanin, bakeeriga caadiga oo shaayiga ah ku cabno nuskiisa aa ku cabiranaysaa, saa ujeediin, oo boorasha waaye. Boorashka isticmaalaya noocaas waaye. Caanahana hal iyo bar waaye, caanihii kale way iga dhamaadeen. Videoga xilligaas soo duubayn xilli weekendigay ahayd, axadaa soo duubay, isniinto insha Allah soo gala hadduu Ilaahay yiraahdo. Caanihii kale way iga kala go-een, saa ujeediin. Isla bakeerigii oo waxyar aan badnayn dhiman oo caano ayaa kusoo daray. Maasha Allah. Hadda baakadan aniga oo boorashka ah marka waa dabooleynaa ilaa iyo 5 minute, inta xoogaa yar oo kasoo jilcaayo. Haddaa rabtid isla marka waa shiidan kartaa. Baakadana ujeediin 500 oo grama ku jirtaa, yacni waa nus kiilo waaye. Waxaa hayay maalinkii 29 bishii Juun ahayd ilaa iyo 3da bisha Yuuli ayaan haystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana raqiis waaye, muddo badanna way i haysay. Marka qarash badan kaama galaayo haddii aa raacdid tilaabooyinkan hadda aniga aan sameeyey. Marka waa kana walaalayga qaaliga ah, caanihi waa ujeediin, wuu laqay boorashkii, saasuu noqday. Markaad waxaa sameynaa, makiinadan soo qaadanaa, makiinadaa ku shuba. Maalinkiina jab moos ayaa isticmaalaa oo xabadda dhan ma isticmaala, xabadii moos 2 maalin ayaa ku isticmaalaa. Mooska shalay ayuu iga heray, xabad ukuna haddana kusoo darsaday. Boorashkan waxaa ku jeclaadaa waxay tahay haddii aa cuno wax baahiya ma dareemayo. Marka moos kale waa kana, waa haystaa, ha isdhihin manumunaysa amay haysataa mooskan le maxaa waa oo saan u yaal, laakiin mooska ugu fiican uguna caafimaadka badan waa midka aadka iyo aadka u bisil. Marka waa kana walaalay qaaliga, waa isku soo shiideynaa haddana, saa ujeedaan. Makiinada shiidis badan ma u baahna, maxaa yeelay wuu jilcan yahay boorashkii.
Hal mar qaraq le ku siinaysaa waaye. Kadibna birteenaa soo qaadanay, waa taasaa ku laatay birtii. Birtaan aad iyo aad u jeclaha aniga inaa birtaaba iyo dab iyo galo, tanaa igala fudud. Saa ujeediin, saliid olive yar aa kusoo shubay. Markaan ayaa ugu horeysa uguna dambeysa aan marmarinaa, si markaas uusan yani u qabsanin. Inkastoo uusan ku dhawigeynin, haddana waxaa rabaa asaga oo isku dhagan oo firita aanan lahayn inuu igaga soo baxo makiinada. Waa kana asxaabe, intaa jeceshaada ka dhigan kartaa, daarad laba xabaa ka dhigan kartaa, inkastoo waaweyn oo soo noqonayo. Aniga marka qiyaastii intaasaa ku darsaday. Bahalkana insha Allah idinkaga dhacaa haddana aad iyo aad u fiican yahay. Booska malabka haddii aa ku bedelataan, pancake waxyaabahaasaa lagu darsadaa. Biyuuna waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, kulli nol waay, fat male, wuxuu leeyahay male. Waxa meesha ku wada qoran oo dhan waa eber eber, 000 waaye, malaho. Marka malabka badarkiisa waa isticmaali kartaan qofkii jecel macaan inuu isticmaalo. Macaan yar oo khafiif ah waaye, oo macaanka malabka ka khafiifsan. Biyo waaye, Kauflandka kasoo gatay aniga. Kulley Netto iyo Aldi iyo Lidl iyo meelahaas inuu yaalana waa laga yaabaa. Marka waa kana asxaabay, xabadeeni ugu horeysay waa taasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasay u qurux badan tahay. Wax khamiir iyo wax vanilla iyo wax baking iyo waxyaabo lagu daray ma laho. Saddexdii shay aa arkayseen ayaana ka samaystay. Maalinkii haddii aa cuntid oo shaahigaaga aa ku cabtid, maasha Allah tabaaraka Allah, dheerag aa ku dhahay, ilaa iyo qadadii waa aa ku sugi kartaa. Marka insha Allah saana kusoo wadeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa soo dhameynana waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, saas ila socda. Aniga markaad qiyaasta waxaa ka dhiganaa afar xabo, waa dheeryareen oo ujeedin maho, birta lama eko, uu ka yaryar yahay. Marka waa kana saxankana kusoo ridina, biyahaygii waa kana wali waa idaba socoyaa, saa ujeediin. Caleenta shaahiga aa samaystayna taas waaye, waa fruits isku jarjaro waaye, sokorna kuma darin, waa sidiisii waaye. Marka maadaama uu kan sokor lahayn, shaaxa iyo malab iyo waxyaabahaas aanan ku darsanin, kan qofkii rabo wuu isticmaali karaa. Simple ahaana idin tusay, laakiinse haddii aa ka heshay waa, hadaa ka helin waa iska dhaaf kartaa. Asaga la-aantiisana waa la cuni karaa, maasha Allah. Marka waxaa haddana noo xigay doonaa qadadeenii iyo sidaa uu sameysan doono. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, saa ujeediin, meeshaan waxaan soo saartay digsi. Qudaartan saa ujeediin saddex qeyb ayay ka kooban tahay. Waa broccoli iyo muxuu ahaye kan kaloo asagana broccoli u eg, cadaan iyo cagaar iyo karooto waay. Wax biyaha kuma daraay. Marka waa daboola, waa huurinaa, isaga keligiisa is huursanaya. Dabkan waxaa uga dhigaa dab daciifa, si yacni hoos oo ugu dhagan oo isan igaga gubanin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Fiber badan waa ka helaysaa, waxaana dabka inaa ku daahisa ma ahan, si markaas fitamiinaadkii ku jiray uusan kaaga dhimanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad u fiican yahay qudaartan noocan, aniga waaba jeclahay. Intana saa ujeedin jab yar oo muxuu ahaay chicken waaye. Chickenka iyo hilibka sida loo qiyaasto video hadda kahor kasoo sameeyey. Please, haddaa igu cusub tahay, videoyada hore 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 u raac. Cuntooyin waxaa jira maxay ahayto oo diet ah, smoothieyaal badan oo maxay ahayto laisku caateynayo. Hoos u raac insha Allah, videoyada hore waa ka heleysiin. Haddana saa ujeedin, chickenkii markii uu daqiiqada yar dabka saarnaaday, waxaa kusoo daray filfil madow, waxaa kaloo kusoo daray toonta shiidan oo powderka ah waaye aan kusoo daray. Saa ujeediin, wax cusbaa kuma darin. Chickenka waxaa kusoo dhaqay cusbo iyo qal ayaa kusoo dhaqay. Markaa ku dhaq kadibna waa sii biyo raacsiiyey, laakiinse ayagii ayaaba dhadhan u yeelay. Haddana waxaa kusoo darsaa waxay ahayd kabsar caleen iyo muxuu ahaye basal baar iyo waxyaabahaas qalalan waa iyo tuun iyo haddana waxaa kusoo darsaday basbaas gaduud waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, taste yar oo qurux badan oo macaan uu kuu siinaa. Haddana waxaa kusoo darsaday hal qaando oo saliid olive kusoo darsaday. Marka waxaa sameynaa, isku soo gidgidinaa xoogaa yar in wixii carcarfaayay iyo basbaaskii waxyaabahaas uu jirka oga galo. In dab badana chickenka maba u baahnabo, isaga dhanba waxaa ku filan 10 daqiiqo. Marka waa kana asxaabi, aad iyo aad uuna dhadhankiisa u macaan badan yahay. Hilibka iyo chickenkana mar haddii adiga biyaha aa ka qaleysiisid oo aa shiishid, uma baahno cusbo, asaga ayaaba dhanaka yeelanayo. Intana waxaa noo yaala, saa ujeedaan, yaanyo aa soo jarjartay iyo ansalaato yar iyo riixaan waaye. Tanna waa qudaarteenii markii aa biyaha kusoo karsanay. Marka saxankaasaa ku darsaday, aan ku shubtay. Intana waxaa kusoo jarjartay baqduunis waaye. Baqduunis qof walbuu yaqaana maleynaa.
Baqduunis midka kabsarta oo eg oo kabsarta ka bedelan waayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Haddagana mintigii aan soo yaryareeyey oo ku kor jarjaray, saa ujeedaan. Marka waa kana salaatadeenina, waa tana idinkaa idin tusaamaho. Kadib hal meel isku geyneynaa. Xoogaa shaqada la isku sii badiyay. Marka hore ina baaquliga ku wada shubtay ahayd saxanka macquul ma noqonayn, yacni inaa isku walwalaaqo oo si fiican dhexda iskaga geliyo. Haddana waxaa kusoo darsaday qaandada oo halfkeeda saliid olive kusoo darsaday. Saliidan hadda waxaa ujeediin maalinka waxaa isticmaalaa waxay tahay qaando iyo bar bes, qaando iyo bar aa isticmaalay. Marka haddana waxaa kusoo darsaday filfil fariisuul, cusbaa kusoo daray, saa ujeediin. Liin dhanaantaasaa kusoo tuujiyey. Marka waa isku soo walwalaaqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taste yaroo macaan badan oo kaale iska arago waxaa ku dhahay aadan ka dhargeynin cunistiisa uu kuu noqonaa saan haddii aa u samaysatid. Haddii adiga marka hore aa rabtay inuu miisaan badan horta uu kaa dego, maalin maalin sidaan ka dhigo, intaan kaliya aa ka dhigan kartaa qadadaada, adigoona aan ku darsanin bariis iyo maxay waxaa rabaa chicken iyo waxaas. Haddii bariis iyo markaas aa baasta madow waxyaabahaas aa isticmaashid, miisaanka sidaan deg deg ah ma kaaga dhacaayo, laakiinse wuu kaa dhacaa. Laakiin sidaan hadda aniga jadwalkeyga uu yahay haddii aad samaysatid, 2 days, maxay hayto, 4 days waxaa kaaga go-ayo 2.5 kiilo. Hubaal waayo, taas waa hubaa haddii aa intaan aa sameysaan. Markaa cunay waa baxay, baaskiilkaygaa qaatay, 30 daqiiqa maqnaaday, kadibna waa soo laabtay. Biyahaygana waa kaasaa, dhaladaasa ku shubana, aa ku dhudhuuqaa mar walbo. Marka waa kana asxaabey, 30-kii daqiiqa markii aan soo noqday kadib aan neefsaday guriga xoogaa yar, waxaa sameysanaa haddana cabitaankan yarkaa sameysanaa, waaba cashadeedii, ma fahanteen? Meeshaan waxaa iigu jiraa betraaf ama beetroot iyo maxay ahayto minti ama riixaan iyo qaro, nus litir biyo ah. Biyahaygii waa kaasaa ma iga daba haray, waa ujeedin. Meeshaan waxaa noo yaalaa chia seed waaye anoo yaala. Chia seedka hadda kuma darsaneyno oo markaa shiideyno kuma dareeno, gadaalaa looga dara hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dhiig la-aan iyo waxyaabahaasna ma dareemeysid. Macaankan waxaaba ka heleysaa waxay tahay qaraha macaan yaruu leeyahay, sokorkaaga ma baahno. Mooskiina maasha Allah oo jabka yarkaa isticmaalna, asagana sidoo kale macaan yaroo khafiif uu iska leeyahay. Marka maalinkii yacni wax markaas macaana waa cuntay, brotiina cuntay, chickenka waa brotiin, ukunta waa brotiin, maasha Allah. Marka qudaartana sidoo kaleento uma baahanidaa ku leeyahay inaa bariis iyo baasta iyo waxyaabahaas aa cuntid. Cunto yar caafimaad la waa, maasha Allah, aad iyo aad isugu dheelitiran oo miisaankaagana si degdega ku ridaaya insha Allah. Haddana waa kana, waa isku soo shiideynaa, saa ujeediin, maasha Allah. Makiinadii hadda aan kusoo shiiday, biyahayga waa kaasaa, waa ujeediin, way isbedeshay riixaantii. Hadda habeen waaye, markaa ka dhameysto intaas ku jirto dhan waa la wada daadinaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabe, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin oo aana ku najixi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aniga gabdha oo marka oo abaayaasha oo group hadda kahor sanadka hore u sameeyay, groupkeena wuxuu jiraa sanad iyo wuxuu jirayaa iyo maxay ahayd 2 bilood miya iyo bil miya hada, maxaa yeelay June aan sameeyay umaleynaa oo sanadkii hore June kaleento, yacni waa sanad iyo bil, sanad iyo 2 bilood sameysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kaasaa isku dhiirigelinaa, aad iyo aad iskugu dhiirigelinaa. Gabdho badan oo ani miisaankeyga inka badan ka dhacay ayaaba ku jiraba. Marka waa kana chia seedka intaa kusoo daray, markii aan soo miiray kadibna waa kaasaa intaa kusoo gedistay, saa ujeedin. Waa kana. Ad waxaa sameyn kartaa muddo 5 daqiiq, 10 daqiiqa meel iska dhigaysa, kadib xoogaa yar smooth yaro adag uu kuu noqonaa. Haddii aad rabtidna saasaa ku cabi kartaa, maxaa yeele habeenkii markii aad seexanaysid wax markaas oo maxay ahayto oo fat leh ama maxay ahayto jirkaaga inuu gubo u baahan yahay inaa cuntid ma ahan, wax khafiif inaa cuntid waaye. Muuqaalka haddaa ka hesheen, please like ii saar, haddaa igu cusubtahay subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.